Maayarka magaala madaxda gobolka Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa xafiiskiisa kaga warbixiyey safarkii taariikhiga ah ee uu ku tegay dalka Sweden, waxyaabaha u qabsoomay iyo guulaha uu ka gaadhay. Ujeedada socdaalka safarkan ayaa ku xoojinta iyo adkeynta isku xidhka jaaliyadaha dalka Sweden iyo inay jaaliyadaha dalkaasi soo maalgashadaan gobolka Gabiley. Waxaanu maayarku kulamo la qaatay jaaliyadaha kala duwan ee dalka Sweden ee kasoo jeeda gobolka Gabiley, waxaana maayarku arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa. Waayaan Xaaji iyo Muxidiin Maxamed Daahir, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.
Inaan ka warbixiyo safarkii aan dhowaan kasoo noqday. Ugu horeyn, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Somaliland ee dalka Sweden qeybahooda kala duwan, hadday tahay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, hadday tahay maamulka dalada guud ee jaaliyadda Sweden, hadday tahay jaaliyadaha kala duwan ee degmooyinka Stockholm iyo degmooyinka kale ee Sweden, adiga ururka qoraaga ee Badda Cas, aqoon-yahanada iyo dadweynihii sida sharafta le noogu soo dhaweeyey ee dalka Sweden. Saddex istaraatiijiyadood baan markaa ka duulanay inaynu arrintaa u marno. Mid waxay ahayd in aynu suuro gelino waxa loo yaqaano twinska ee degmooyin ama magaalooyin ka mida dalka Sweden, inaynu magaaladeena la mataanayno. Mid kale waxa ahayd in dadkeena resource personska ee aqoonta le ee waxaweeye dalka ku sugan sidaynu u suuro gelin lahayn inay aqoontooda waxaweeye iyo khibradooda ay noola wadaagaan. Iyo mid kaloo ah inaynu wixii agab iyo muxuu ahaa qalab iyo gaadiidba ay waxaweeye aynu uga faa'iideysan karno adeegyada bulshadaynu dadka u hayno. Saddexdaa istaraatiijiyadood baan runtii jeclayn in annagoo iyaga kaashaana aynu waxaweeye fulino. Alxamdulilah, saddexdiiba waxaweeye si guulah ay noogu soo dhammaadeen. Magaalooyin runtii kala duwan oo ayaanu tagnay. Shay kastaaba dee bilow buu leeyahay, bilow fiican baan runtii soo sameynay, gaar ahaan Gabiley. Hadda waxaanu rajaynaynaa oo xidhiidh wanaagsan iyo bilow fiican noo soo bilaabmay magaalo ka mid a dalkii Sweden, Skellefteå loo yaqaano, oon rajaynayno mustaqbalka dhow in mar labaad aniga iyo xubno ka mida golaha deegaanku aanu safar ku tegi doono si aanu u jaan qaadno hirgelinta mataaneynta labada magaalood. Sidoo kale waxaan jecelahay iyadana in groupka u horeeyay oo dhalinyarta dhulkaa wax ku baratay ay yimaadaan dalka si ay dadkooga ugu faa'iideeyaan, iyagoo annaga runtii aanu dee garab naga helaya. Ta labaad waxa weye, ta saddexaadna inaynu qalabka iyo gaadiidka waxa weeye aynu u marano horumarinta adeegyada kala duwan aynu bulshada u hayno, oo maantaba runtii dhowaanaan ku wareejin doono qalab ay jaaliyadda reer Gabiley soo dhiibeen oo qalab caafimaad ah oo cisbitaalka Gabiley iyo kawa jaala ah, iyadoo qalab kalena insha Allahu tacaala uu ka dambeyn doono oo uu soo mari doono badda. Marka safar runtii dee guula buu ahaa, wax badan nooga soo baxeen. Aada iyo aadna waxaa ugu mahad celinayaa runtii dadka reer Sweden oo leeyahay dadaalka halkaa kasii wada.
Waayaan Xaaji iyo Muxidiin Maxamed Daahir, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.